Waxaa waaye dalkiina hooyo ku raaxaysta. Waxaa waaye ee asaa nimcataalo, wax ka maqan male, wax naga maqan male, nabadii waa haysanaa, alxamdulilah.
Meeshaan dad badanaa imaado, dad badanoo waxaa jira sawir ku galgalo. Waa meel aad u qurux badan, jawigeedu degan yahay. Xeebta markaa imaadid mawjadaha ay isgaraacayaan, qofka markuu imaado uu ku dareemayo nafis ku dareemayo.
Rurun ani waxaa la yaabaa habeenkii mariyooda kaali sheeg, waxaa la arkaa waa ka ujeedin Qaasim Janaale.
Aniga inta badan.
Waxaa rajeynaa asxaabe intaan waxaa soo socdaa comeback, waa cusub. Caalamka maxaa jecliin? Waa cusub, waa cusub, waa soo socdaa. Maxaa jecliin caalamka? Waa ujeeda ilmaha yariiska xataa Qaasim Janaale waa fiirsadaan, kii yariiska fiirsadaan unugida joognaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome to Qaasim Channel. Maanta waxaa joognaa xaafadda Xamarweyne, joognaa xaafadda ugu qadiimsan ee Soomaaliya. Waxaan joognaa gaar ahaan hadda waxaan joognaa meeshaan badda iyo kawaanka malaayga aan joognaa. Waxaan rabnaa inaa soo booqdo asxaabteeda meesha joogaan. Aan rabaa inaa booqasho aan ku tago iyo meel kasto ay joogaan iyo malaayga qiimaha oo sicirka la gadooyo. Insha Allah waa ogaa doontaan Qaasim Channel ka ogaa wax kasto nala socda. Haddana waxaan joognaa kawaankan galownaa hadda saa u jeediin kawaanka malaayga degmada Xamarweyne. Asalaamu calaykum.
Salaam
Aysaa tahay?
warkaa waa fiican 100%.
Maasha Allah. Way xasuustaa muane? So ha see waaye?
Waa waraysigan ku siina, wax lan ku siina, waxna ma kaa arkaayo haddaan kaa arkano.
Okay, waa diyaar waaye.
Ay si 100% maa
Way xasuustaa mu aad horta? Maalintii oo muuqaalkaas oo dad badan aa kusoo fadhiyay mugtay.
si fiican maya halka muuqaal dhigayso oo aniga baan ku jiro waa aragta adi kaa keen.
Haddana waxaa la joogaa legendkii hore videoga waa arkayseen oo ninkaan wareysanaya Sheego aa ku wareysanaya quwada iyo saliidii iyo budadii kulli saa macnaha dadka u sheegtay.
Maasha Allah. Sa ha sa sa
Haddana waxaan rabnaa inaan mar labaad
oo loo celi macnaha diyaar
mar labaad aan soo imaanay inaan ku wareyso haddana.
ma diyaar waa insha Allah.
Maxaa ka leedahay sicirka hore iyo hadda see waay?
Horta xoogaa aantaan baddaan ugu xun macnaha baddaa kacsan, ma fahanta?
Waa kacsanta miya? Sa
Laakiin aska kacsanaad, laakiin waxaa waaya saliidkeeda waa haynaa, alaabta kale oo karkumsiga waa haynaa keed ayadoo ah, ma fahanta?
haye
Adi horta inta aan horna u sheegay haddana kugu celinaa mar labaad weliba antaa naftay ku jirtaan ku dhaha nin inaag misdagaalayan ade, ma fahantay?
haye elia haye daawada haystaa miya?
Daawadooda anaa Ilaahay gacantay soo geliya, maasha Allah. Waxaa waaye ayagana alxamdulillah hadda naaga isfuray maarta nin inaag dagaalkood maqasha intaan
Waxa waaye hadda romantic al sameynaya ba jiro hadda.
anaa kuu sheegay ma jirin hadda, laakiin romantic hadduu sii weynaha weliba hataa professional macnaha adeegyaal kaleenta oo kala duwanaan keen macnaha sidaad gusmaaya oo kaleenta gusbadeedka, ma fahantay?
Awalka hore ma jirin mugtahay Soomaaliya. Hadda laakiin waxa waaye sa no sa
Guska qubada dalabka waa badiyey markaan hadda macnaha, ma fahantay?
maasha Allah. Hadda marka waxaa ii sheegtaa qiimaha see waa qiimaha dadkana si ogaadaan shacabka qiimaha si hore.
Ha maya, ani qiimaha sidaan sida hore le waa ani dadka ani customerkayga ma laga yaaba ina macnaha beecan u bedelo, ma fahantay?
Sa
No saliidda litirkeeda $25 waaye.
sa
Midda waxaa jirta dumarkaa jiro oo macnaha caad wararka iyo waxyaabahaasito oo la isticmaalaan dumarka, ma fahantay? Taasito waxaa waaye sideedu macnaha litirkeeda $70 algadaa, laakiin hadda qiimo dhimis aan sameeyey macnaha litirka waxaan ka dhigay hadda $50 aan ka dhigay.
Budadana
Okay, budada gusbadeedkan ku sheegaa macnaha gusbadeedka halkiisa xabo ayaa waxaa la gadaa $45, kiiladiisa $250 waaye.
sa ha
Kiilo oo gusbadeedka $250 waaye.
200 Laakiin kiilna qof gadanaya male mugtaa waxa dadka waxay badanaya waxa ayaga isticmaalaya oo intaasa laakiin dad oo waxa waaye ganacsato waa kaas ma ayagana oo hadiya daamo hadiya oo kale.
Damay rag gadanaya jirto, rag oo gadanaayo oo banaanka u qaadanayo oo asxaabtooda kala siinayo aa jirto macnaha haddii ahaan hadiya loo dhiiba, hadiyadaas la dhiibiya macnaha, hadiyadaas la dhiibiya macnaha waxay sameynaya hadiyooyin badan ay suubiya macnaha sankaa loo taga macnaha waxa waaye ninkaas nin macnaha la janay waa macnaha.
Anaga waxaa ognahay wallahi nin oo legend waay adi videogaaga markaan soo baahayne dad badan aa kusoo raadiyeen.
Haa, maasha Allah. May waa adigi waa la kala hadda tan haddan ka daran macnaha hadda maasha Allah wareysiga hadda aan dhigayna ka daran macnaha had marka hadda aan dhigtid aad saan wal daawanayo, ma fahant?
Waa ark adiba waa aragtay malena videogaas waa la daawan ha
Laakiin maxaa kasii macweli markii ay dadka si fiican ay u arkaan. Lambarada ku dar, lambarkan ku dar, waa ku darsay lambarka ku darso.
Lambarkana waa ku dareynaa oo saaxiibkeena haddana waa sheegi kartaa, afkaaga sheegi kartaa.
Furaa 5 waaye 42 20 51 waaye 9 0 9 30 4 4 anaa iskale 7 24 18 85. Anaa iskale.
Xiriira ninka magaca ku qoran?
Maxamed Sanka aa ku qoran.
Maxamed Sanka.
Ama Doctor Karkumsi.
Ya doctor.
Idinka leewaay Doctor Karkumsi.
Doctor miyaadi?
Doctor Karkumsi. Marka waa kaas asxaabteeda, marka waa salaama insha Allah, boqolta martan ku salaama. Waa kaasaa laagta, sheerta, commentiga insha Allah aniga iloowina.
Xaqiisa siya.
Waa videoga haddii xaqiisiini anna waxa waaye gacantay gadaalan u ceshaa macnaha, laakiin haddii kala kicsiin ninkan waa nin kala kiciya insha Allah.
Waa makhluusiin malena. Hadda waxa waaye gudahaan sii gelaynaa insha Allah, nala socda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaasim Janaale maanta YouTube-kiisa maanta kasoo muuqda asxaabe. Ya in badan inink way aragteen kii waxa leeyahay ani lo'da iska dhigay iyo eri iska dhigay. Ani taageer badanaa leeyahay. Ya ani meel waxaa leeyahay ilmo oo yumaana fiifiif fiifiif. Ininkan wax nala socda soo baxa, ininkaa arkeysiin. Shiineesi, American, wax walba waa aragtiine. Hadda waxaa arkeysiin ilmehee hadda sii socdaa intuu intee waay baraxadda jaamacadda waa kaaye, waa ujeedaa taalar taal, waa ujeedaa oo mandhaadada. Ya ininkaa wax arkeysiin kon ko go. Wallaahi billahi talaa inta adag kugu xiran. Ya waxaan leeyahay waa taageersanahay. Ya intaan hadda gaartay inta ka badanna kuu rajeynaa. Ya wallahi waxaa sii jeclaala Qaasim Janaale oo hambalihiis unukoo u dirno, ya oo baraa usoo joog u dirno, maadaama adinkan adin noo imaadi. Ya aad iyo aad u faraxsanahay. Waa kanaa inta asxaabyaasha intaa joogaan, mafahmino, waa kuwaan asxaabta dhan, waa kuwaan, waa kanaa ilmeeye, waa ani dadkan ilmeeye, waa kaali allaha ilmeeye, waa ujeedaa. Ya allahaan dhan waa taageeraan. Ya dad qab wanaagsan leela jecliya mayno. Diyaar matiin? Diyaar matiin? Waa ujeedin sacbiska ilmaha Allah kaweynaada xataa waxaa lay dhahaa war foorisk noo tuur naag badi aroos xataa foorisk noo tuur. Waa kana haye, maxaa leedii Qaasim Janaale? Ya
Qaasim Janaale.
Haye, guul le kulli soo dhiib. Haye, Qaasim Janaale.
Subscribe ala soo dhaw, follow kulli.
Haye, waa ujeedin ilmaha luu coday, maxaa dhahdeen? Guul Qaasim Janaale, guul. Waxaan rajeynaa intan inta ka badan.
Waxaan rajeynaa intaa inta ka badan inaan lu gaarsiiyo.
Haya saxaaba, ininkana maxaa dhahdeen? Intaan inta ka badanaa rajeynaa. Guul Qaasim Janaal. Waa ujeedin. Ya waa kana ani bara cadaan la kuduuba, cadaan yaa la dheen, Shiinees, American, ya wax walbo waa ii imaadaan. Diyaaradee maduusha waa lagu soo duula uu kaa dhahay ani, mafahanteen? Ya ani wax le ay dadkii ninka wax iska dhigaale ay ya Qaasim Janaal yarkee wakundeeya sabtaraas wax walba la saado saas baana yarkee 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 shay. Ya kudha wallaahi billahi hadeena waxaa arki dooro oo rurun. Ani waxaa la yaabaa habeenkii mariyooda kaali sheeg, waxaa la arkaa waa ka ujeedin Qaasim Janaale. Waxaa rajeynaa asxaabe intaan waxaa soo socdaa comeback, wax cusub. Caalamka maxaa jecliin? Waa cusub, waa cusub, waa soo socdaa. Maxaa jecliin caalamka? Waa ujeeda ilmaha yariiska xataa Qaasim Janaale waa fiirsadaan. Kii yariiska fiirsadaan unugida joognaa. Ya ininkoo dhan fiirsatiino, ininkoo dhan fiirsatiino. Qaasim Janaale guul, Qaasim Janaale, Qaasim Janaale. Waxaa leeyahay intaan idka badanaa rajeeynaa. Diyaar matiin? Diyaar matiin? Aad iyo aad.
Haddana waxaa joognaa baddan joognaa, saa u jeedin badda meesha, badda ugu quruxsan ugu fiican waaye Xamarweyne. Waxaa la dhahaa baddan Gelaq la dhahaa. Marka insha Allah Waxaa dhalinyar fiican badanaa joogaan meeshaan, waa wareysan doonaa insha Allah. Qof kastoo dareenkiisa meesha uu baashaalo damaashaadkiisa ku weydiinaynaa, nala socda marka. Bas.
Annagana ii bilaabe.
Maya, idinka ku jirtiin no. Badda waxa waaye Santiago oo kale waaye badda ujeedaa dadka saa u baashaalooyin. Badda Mareykanka oo kale waaye markaa ark. Taas ma saaxiib. Ujeedaa dadka wareysanaynaa insha Allah.
Maasha Allah, waa faraxsannahay sababto dhallinyaraa nahay. Waxaa waaye inaan iska baashaalno, waqti aa qaadano, geellaqaa imaanaa badanaa, maalin walba waa la buuxaa. Waxaa waaye dadna ma disho badanaa, dhallinyaradana way jecel yihiin. Marka dadka waxaa u sheegaa inay iska baashaalaan, dalxiiska iska badsadaan, qurbaha iyo dadka joogaan ay kasoo tayaan. Waxaa waaye dalkiina hooyo ku raaxaysta. Waxaa waaye ee asaa nimcataalo, wax ka maqan male, wax naga maqan male, nabadii waa haysanaa, alxamdulilah. Anagana dhallinyaraa nahayoo mar walbo marka waxbarasho oo kasoo baxna oo kale, galabihii camal badaa iska imaanaa oo soo dalxiisnaa. Waxaa waaye maskaxdana way u fiican tahay oo faham fiicana ka helay inaad soo dalxiisid. Marka waxaan ii sheegaa in hore hore aa u soo gaartaan. Marka hala imaado dalxiis, dhallinyarada waa ku baraarujin lahaa. Meeshaan waxaa waaye Geellaq waaye, Geellaqaa la Xamarweyne ku taalaa. Marka waa kaa.
Geelaqaa jooga, Xamarweyne ka tirsantahay. Horta nabadaana ka imaada.
Dalxiiska maanta ka waran?
Dalxiiska jawigiisa.
Dhalinyartu buuxaan.
Dhalinyarta maasha Allah, badda hadday jiri leheen maanta farxad ma jiri leheen. Geelaqna waa hambalyana.
Ka waran baashaalkaaga maanta, farxaddaada see waay?
Farxaddii lama soo koobi karo, intaana qalqi may joogtana waa madcelinaa.
Ugu dambe Qaasim Channel maxaa leedahay?
Qaasim Channel in la kalkaciyaa rajeynaa, subscribe-na loo
Magacii waa Aadan Makaaweys, meeshaa joognaa degmada Xamarweyne.
Gaar ahaan Geelaq.
Geelaq.
Farxaddaada iyo damaashaadka maanta ka waran, jawigiisa waay?
Jawi waa jawra waaye, baddana waa noo fiican tahay, sida horena way karoon tahay.
Maxaad dareemaysaa markaa badda markaa xaafad joogto, maxay kala duwan yihiin?
Badda markaa imaanayna farxaday noo tahay, dadkan dhan ma ujeedi farxaday dareemayo. Waxay halka maalin imaanayan, halkaas maalin ugu la farx badan wixii xaafadda ka joogaan.
Ugu dambe Qaasim Channel YouTube-kiisa maxaa leedahay?
Horumar waxaan urjeynaa intay gaaraan in ka badan aan urjeynaa, hal soo seeb garaaya.
Aad.
Lelo chiko karka chiko Hamarwena chiko tawala aweska ambo hotel Batera chiko ambo tigada mahala tatuze sile itakuona katika muqali Qasim Faki Channel wana sawa na coach sawa kubashalato. Wallahi nakuona jawi mashallah natosha kama mundu ko niko mini sami niko ila magome Hamba zatila zatila zitila munu sami beno kama niko mini mashallah nakhinambilani wa kila smara mukhali ambo jawabu pia tikina ka Khasimu Channel, Qasim Faqi Dahir ama Qasim Faqi Channel. Inshallah tukuona mukhali i ajakis meza bando pungulo, wallahi ajakis meza baba salamu. Inshallah gudumia baadhi Nur Sheikh Hussein ashabu wonte kim go. Sai muqali hapa.
Waa ku dhawaa Qaasim Channel, dhammaantaan idinka salaama dadka ku xiran reer Qaasim Channel.
Okay, yani maanta meeshaa joogtay, meeshaa kasoo booqat, meeshaa imaatay?
Aniga waxaan deganayaa degmada Xamarjajab. Meeshaan hadda joognana waxaa waa degmada Xamarweyne, gaar ahaan masaajidka Xaaji Cali. Meeshaan dad badanaa imaado, dad badanoo waxaa jira sabir ku galgalo. Waa meel aad u qurux badan, jawigeedu degan yahay. Xeebta markaa imaadid mawjadaha ay isgaraacayaan. Qofka markuu imaado uu ku dareemayo nafis ku dareemayo. Aniga inta badan khamiistii iyo jumcadii badanaa waa imaadaa. Waxaan isku dayaa inaan xoogaa nafis ku qaato. Qofka inta imaada horta qofkii imaada yaqaano. Soomaalidu waxay dhahdaa ku raaxaysa dalkaaga, ku raaxaysa dalkaaga. Micnaheedu waxaan u fahmay meeshaan inay tahay. Waxaana keenayo meel aad leedahay xeeb jawi degan, degidda hortaada ka muuqato, yacni dafamaa lahaa iyo waxaan malaayiga raadinaya indhahaaga qabanayaan, quruxdaas raaxaysiga dalkaaga eh mooye dowlad la'aan iyo nidaam daro ma aha raaxaysiga. Raaxaysiga waxaa waa inaad ku qanacsan tahay meesha aad joogtid. Marka aniga waa ku qanacsanaa meeshaan joogo.
Ugu dambeyn Qaasim Channel maxaa leedahay?
Qaasim Channel inta idinka salaama.
Muuqaalkan meeshan ku egyahay aa daawateen Qaasim Channel. Saa u arkayseen muuqaalada aan duubnay maanta galabtan, laga bilaabo meesha oo kawaanka malaayga si oo sicirka oo saliidda iyo wax kasto dhalinyarta meesha ku baashaalayaan, ku qabaysanayaan. Insha Allah waxaan rajaynayaa muuqaalka xigo inaa idinka noo soo sheegtaan. Qaasim Channel waxa waaye subscribe, like, share inaad dhahdaan. Muuqaalka xigo idinka commentiga aad ku sheegaysin meel alle meeshaa sheegtay waa aadi doonaa insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.